Dhegeystayaal, maanta waxa ay tahay sanad guradii 13aad kadib markii la aasaasay ciidanka hubka sida ee jamhuuriyaddeenna. Dadkeenna shaqaalaha iyo beeraaleyda iyo xoolo dhaqatada ka koobanina guud ahaantood waxay u tahay ciid, waxaanay xasuus weyn ay u leeyihiin ciidamadooda siyaabaha geesinimada ay ku dhan tahay ee marar in ka badan dalkooda ay kaga fakiyeen dhibaatooyin waaweyn ee soo food saartay. Sidaa daraaddeed ayaa maantoo kale ummadda Soomaaliya iyo xooggooda hubka sida ay caado u tahay in ay maqlaan hadallo iyo fartiimo ka imaanaya madaxda ciidamada xoogga dalka. Sidaa daraaddeed dhegaystayaal, iminkana waxaad u diyaar garoobi doontaan khudbaddii ku-xigeenka guddoonshaha golaha sare ee kacaanka, xogayaha arrimaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jaalle Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar. Hadalkiisina waxa uu ku bilaabay.
Jaalayaal, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley, farax weyn waxaa maanta ii ah inaan idinku hambalyeeyo ciidan qaayaha leh ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummaddiisuba u dabaaldegayaan sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin xusuusinayaa inay ka mid ahaayeen dardaarankii iyo tusaalihii guddoonshaha golaha sare ee kacaanka Jaalle Siyaad uu inoo jeediyey sanadkii dhammaaday horraantiisii. Qodobadan aan hoos idinka sheegi doono: in kor loo dhigo tacliinta xoogga dalka Soomaaliyeed, in sare loo qaado diyaargarowga daafaca, in lagu sugo hanuunista siyaasadda heer sare oo joogto ah iyo fidinta mabda'a xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu kordhiyo qaybtii uu ka qaadanayay dhismaha dhaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeedba. Ciidanka inuu weligii feejigoonaado si uu u ilaaliyo had iyo goor guusha kacaanka uu gaaray, isaga oo saldhig ka dhiganayo dardaarankaas iyo tusaalahaas ayuu kordhiyey ciidanka wixii uu soo qabtay sanadkii aynu soo dhaafnay. Qodobada aan kor ku soo sheegay mid waliba wuxuu marayaa heer lagu kalsoonaan karo. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida xilkasnimada ah ee dhammaan ragga xoogga dalka ka mid ah ay waajibkooda u guteen sanadkii haddana soo dhaafay. Guddiyadii baari jiray sidii caadada inoo ahayd sanadka aakhirkiisa inay hubsadaan in la wada fuliyey dardaarankii iyo amaawiirtii ama ka soo baxayay golaha sare kacaanka iyo guddoonshihiisaba ama madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo baxayay, laguna hirgelinayay tacliinta iyo dhammaan hawsha xoogga uu iska leeyahay, ama ha noqoto mid u khaas ah oo daafaca waddanka ku shuqul leh, ama ha noqoto midda uu ka qayb qaadanayo isagoo gacnaha haysto walaalihii dadweynaha Soomaaliyeeda ama ciidamada kale qalabka sida, si uu u hirgeliyo mabaadi'da howl iyo hanti wadaagga, si uu uga qayb qaato si muuqata dhismaha dhaqaalaha waddanka iyo bulshada Soomaaliyeed dhismaheedaba. Markuu howshiisa soo bogtay guddiga, go'aan Ka uu gaaray inuu ahaa mid aad noo dhiirigelinaya, aadna loogu farxi karayo sida loo hirgeliyey intaa howlood oo kala duwan ee aan kor ku tilmaamay. Guddigaa keliya mooyaane, sida aad ogtihiin jaalayaal, marar badan aniga iyo madaxda kale idinku imaanayay meelaha aad kala joogtaanba si aan shakhsi ahaan u arko ulana socon karayo in la wada hirgelinayo amaawiirtii kala duduwnaa ee soo baxayay, loonana jeeday ciidanka inuu ahaado had iyo goor mid si buuxda waajibkiisa u gudan karayo. Waxaan ku faraxsanahay eegistaa aan eegayay ciidamada inaan kala kulmay meel kastoo ay joogaanba rag iyo dumar waajibkooda si buuxa u gudanayo. Sida aad og tihiin jaalayaal, ama marar badanba aad ka dhegaysateen khudbooyinka guddoonshaha golaha sare ee kacaanka, waxa uu ku tilmaamaa xoogga marka uu tilmaamayo waajibaadkiisa, xoogga inuusan ahayn mid u as-aasan ama u dhisan keliya inuu daafaco un waddanka haddii dibadda laga soo weeraro, laakiin uu yahay xoogga mid u dhisan in dhammaan arrimaha Soomaaliyeed ama danaha dadweynaha Soomaaliyeed mid daryeelaya, mid u taagan, heegan u ah inuu daacad u ahaado mabaadi'da howl iyo hanti wadaagga, mid daacad u ah inuu yahay ummadda Soomaaliyeed dhismaheeda, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, ama xagga tacliinta ha noqoto, ama xagga mabda'a ha noqoto, ama xagga caafimaadkooda ha noqoto, dhan kastaba xoogga inuu yahay ama uu ahaado had iyo goor mid diyaar u ah howlaha kala duwan mid ka qayb qaadanayo oo si muuqato uga qayb qaadanayo. Jaalayaal, waxaad ogsoon tihiin oo kale marar badan markuu nala hadlayey guddoonshaha golaha sare ee kacaanka uuna tilmaamayey waajibaadka saaran xoogga dalka Soomaaliyeed ama sida laga doonayo ciidan dal mabda'a howl iyo hanti wadaaga dhisaya, howshiisa waxa ay tahay, inuu aada noogu balballaariyey nooguna muujiyey xilka naga saaran nabadda, ama kan dalka iyagaba ha noqdo, ama nabadgelyada Afrika guud ahaanteeda ha noqoto, ama adduun weynaha nabaddiisaba ha noqotee. Annagoo tix raacayna marka dardaaranka iyo tusaalaha guddoonshaha golaha sare kacaanka uu bixinayay, ayaan waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid diyaar u ah inuu ka qayb qaato ilaalada la ilaalinayo nabadgelyada adduun weynaha ama khaas ahaan Afrika nabadgelyadeedaba. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid garab taagan xoogagga ama ciidamada ummadaha horay u kaca jecel iyo nabadgelyada adduun weynaha jecel, waana mid ka soo horjeeda isticmaarka ama gumaystaha iyo wixii la halmaalaba. Qaayaha weyn u leh xoogga dalka Soomaaliyeed, ma iloobi karayo inaan mahadnaq u jeediyo dowladda Midowga Sofiyeeti sida muuqata ee qaayaha leh ee ay nooga caawinto dhismaha ciidankeenna iyo xiriirka saaxiibtinimada ah ee ka dhexeeya labada ciidan, kaasoo ku dhisan mabaadi'da Ay labada waddan ku bahoobeen. Haddaan soo koobo, waxaan si weyn raalli uga ahay guud ahaan howlihii sanadka sida loo fuliyey iyo sida muuqata ee sare ugu kacay disibliinka. Waxaan ku kalsoonahay sanadka cusub in weliba laga kordhin doona heerka ay maanta marayaan tacliinta, diyaargarowga daafaca loo diyaargarooba, dhismaha guud ahaaneed ee ciidanka dhexdiisa ah iyo ka qayb qaadashada ciidanka uu ka qayb qaadanayo dhismaha dhaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed horukaceeda, hirgelinta mabda'a howl iyo hanti wadaagga ah iyo xajinta la xajinayo ama dhowrista la dhowrayo, iyadoo ciidanka uu la kaashanayo ama uu garab ku siinayo ciidamada kale ee qalabka sida guusha kacaanka uu gaaray in la ilaaliyo si buuxda had iyo goor loo ilaaliyo. Jaalayaal, anoo magaciina ku hadlayo, waxaan jeclahay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba meel kastaba ha joogtee, guddoonshaha golaha sare ee kacaanka, golaha sare iyo dowladda Soomaaliyeedba in ciidanka uu yahay mid diyaar u ah, awoodna u leh inuu guto waajibka daafaca dalka ka saaran, laguna kalsoonaan karayo. Waxaan hadalkii ku soo koobayaa, jaalayaal, inaan idin dhaho dhammaantiin ciid wanaagsan iyo howl wanaagsan.
Waxaad dhegaysanayseen khudbaddii qaayaha lahayd ee xogayaha arrimaha gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, Jaalle Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar uu u jeedinayay ummadda Soomaaliya iyo ciidankooda maanta oo guud ahaan ay u dabaaldegayeen sanad guuradii 13aad kadib markii la aasaasay ciidankooda qalabka sida.